Dhulkanina wuxuu ahaa dhulkii loo soo tamashlayn tegi jiray. Dalxiisayaal badan oo niman boqorro oo reer Cumaana ay ka mid yihiin baa mar safar ku maray. Marka runtii safarka intiisa quruxda badneed oo Goobweyn iyo hilib cunkii iyo wixii oo dhan waa inoo hadhay, laakiin cimilada hadda aan dareemayno iyo dalxiiska iyo waxa aan ku jirro wax hadda waxaa weeye xaad kicisa oo fiican oo wanaagsan wey.
In la dalxiiso marka dadka qaar haddii ay u arkaan inay maalayacni tahay.
Annagu sida la og yahay.
Halkan markaad joogto wax heesoo kugu soo dhacay ma jirtaa?
Niyo horta waabaan gabay sidhi. Horta hal baan kuu sheegay, taariikh baan kuu sheegay sayidow aadan ogeyn. Aabbahay Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Cabdi abwaan buu ahaa. Awow weynaa Cabdi Maxamedna abwaan wuxuu ahaa afareyle ah oo sida la sheegay gabayo badan oo afarey ah tiriyey. Adeerkay Daahir Cabdi Maxamed Daahir Dheere Allah u naxariistee oo isaguna deegaanadan hadda aan ku sugannahay deegaan ka mida ku geeriyooday, isaguna abwaan buu ahaa. Abtigay Cali Kaahin, Ilaahay maaragtay janno iyo raxmad ha geeye, isaguna abwaana dee wuxuuba ahaa deegaankaas iyo geyigaas uu maaragtay ku noolaa ka sheeganaa. Maxaa ku hadhay? Haddaan adeerkay kuu sheegay, oon aabbahay kuu sheegay, oon awowey kuu sheegay, oon abtigay kuu sheegay, maxaa kalood raadinaysaa?
Adun baa hadhay, adugu hadda labaalana ma tid miyaa?
Webigoo butaaco beeraha waraabsho, heestii Beledweyn, heestii Beledweyn baa igu soo dhacdaa. Marka hirkii baddana waa kana, mawjadaha oo badda ayadana waxay ku jirtay hees bay ku jirtay. Marka mawjadaha haliilaya ee hamuumtooda walba saas wax saas. Marka waa kan iyadana xitaa baambowgii oo asagana noolo dhif ah, isagana waa kan oo Nuur la ciyaarayo. Marka waxaa isleeyahay waa jawi gaar oo VIP ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo baxnay magaalada Kismaayo, waxaan ku sugannahay webiga Jubba. Waxaan u soconnaa halka iskaga daraan webiga Jubba iyo webiga, aan idhaahdo webiga Jubba iyo baddu. Waa meel aad u qurux badan, aad u ashqaraar badan. Waxaa nala socda rag akhyaar oo qiimo badan oo maanta halkan nagu weheliya. Waxaa qado iyo marti sharaf noo sameeyey ama na marti qaaday oo qado sharaf noo sameeyey dhallinyaro reer Kismaayo ah oo saddex dhallinyaro ah oo ehelka ah. Marka waxaan jecel lahay bal inaan iyagana waa la hadli doonaa. Saaxiibkay Barre Ilka Case ayaa bidixda iga fadhiya, dhinacana saaxiibkay Kodhodho ayaa iga fadhiya. Ilka Casow, soo dhawow hadda. Bal ka warran Jubba meesha horta weligaa ma timid?
Meesha waa markii ugu horreysay. Weligay doon laguma kor waraysan.
Waa waraysi ugu horreeya doon ku
Waa markii ugu horreysay oo waraysi aan ku dul bixiyo doon korkeed.
Marka waa qayb khibradaada ka mid ay noqon doontaa.
Maxaa kuu dhacday? Waa taariikhe. Waa waxaan ka sheekayn doona mustaqbalka weeye oo la gelin doono waxaa weeye arkiifiyada qaybta kaydka ayaa la gelin doonaa. Runtii doontii baan saarannahay, jawiga aad buu u macaan yahay. Webigii Jubba ayaa waxaa weeye ku dhex soconnaa. Hawo fiican baan helaynaa. Waxaan hadda ku wajahannahay ku soconnaa halka ay iskaga daraan webiga Jubba iyo Badweynta Hindiya. Goob weyn, goob taariikhi ah oo dad badan ay jeclaan lahayn inay yimaadaan, kuwo badan ay yimaadeen, kuwo badan laga yaabo fursaddu inaysan u saamixin.
Laakiin insha Allah hadduu Ilaah uusan maya dhimaa, maalintii noogu horreysay ama markii noogu horreysay oon tegi doono. Yani Goobweyn meelahan waan tagnay, laakiin halkan waa markii ugu horreysay oo markii noogu horreysay Oo aan tagno.
Aan tagno.
Marka halkaasaan ka soo warrami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, webigan inuu yaxaas ku jiray maxaa malay?
Yaxaaska waxaa ka daran, nin baa wuxuu ii sheegay jeer baa ku jirta wuhi xagga. Yaxaaska waaba iska celin kartaa waan u malaynayaa, laakiin jeerta iskama celin kartaa.
Matoorka hadduu jeer jiro maxaa dhacaya?
Niyow de waa arrin adag weeye.
Waayahay.
Arrin adag weeye.
Waa hagaag, wuu mahadsan yahay saaxiibka Ilkacase, waa usoo noqon doonaa. Kaamil, Kaamil oo hadda shaqadaadina waa wadataa dhinac. Bal marka la fiiriyo jawiga halkan, Biyahan baddu iyo aan idhaahdo biyahan webigan ku soconno iyo biyaha badduna aad bay u kala duwan yihiin.
War telefoonka iska daa.
Haddii aad aragtay horay ama jawigan, bal wax yar haddaad ka tidhaahdo.
Jawigan horey uma arag. Biyaha ugu badan aan arko garbay ahaan jireen, garbo lagu dabaasho, garbo.
Garbo.
Haa. Marka waa runtii waa jawi aad u qurux badan. Koox dhallinyaro ah oo dalxiisaysa oo nabad dareemaysa oo waxaa weeye waddankoodii xilligan aadka u quruxda badan ku dalxiisaysaan nahay.
Aad iyo aad.
Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan safarkan qayb ka noqdo.
Aad baa mahadsan tahay. Kaamilow, dalxiisku muxuu ka dhigan yahay?
Kismaayo sida la ogyahay waxay ahayd xilligii burburkii ka hor xarumaha dalxiiska ay Soomaaliya leedahay mid ka mid ah. Dhulkanina wuxuu ahaa dhulkii loo soo tamashlayn tegi jiray. Dalxiisayaal badan oo niman boqorro oo reer Cumaana ay ka mid yihiin baa mar safar ku maray. Marka runtii safarka intiisa quruxda badneed oo Goobweyn iyo hilib cunkii iyo wixii oo dhan waa inoo hadhay, laakiin cimilada hadda aan dareemayno iyo dalxiiska iyo waxa aan ku jirro wax hadda waxaa weeye xaad kicisa oo fiican oo wanaagsan wey.
In la dalxiiso marka dadka qaar haddii ay u arkaan inay maalayacni tahay.
Annagu sida la og yahay dadku ma gaadhin heer uu dalxiis iyo tamashlayn weli haynta dadku ma gaadhin. Marka ninkii yidhaahda lacag baa igaga baxday dalxiis iyo meel la tegayo, waxay ila tahay uun waxaa weye waalidkiina canaan buu kala kulmay, tolkiina inkaar buu kala kulmay.
Gaar ahaan reer Qari Joqod.
Reer Qari Joqood iyagu haa kuma jiraan, waxay u arkaan wax uun maaragtay awgii la naaray yay u arkaan. Marka dalxiisku waxa ugu fiican ee la samayn lahaa ma aha, hawl nin weynna uma arkaan, laakiin innagu maanta waynu darleefno oo waynu wadaynaa hawsha.
Waa wadaynaa.
Ahay.
Webigu halkan aad buu u ballaaran yahay, baddii baa soo dhow miya mise?
Niyaho ma fahmin haddaad igu dhaanto.
Wuu mahadsan yahay Kodhodho. Waxaa weeye waxaan u soconnaa meesha webiga ay iskaga daraan baddu, waa meel aad u qurux badan. Marka Ilka Casow, dalxiis maxaa lagu macnayn karaa?
Dalxiisa?
Ma macno la'aanba, ma baashaalba, ma waqti dhumisba, ma jawi qaadasha, maxaa lagu macnayn karaa?
Allah u naxariista Sooraan. Markay xisbi siyaasadeedka samaynaya isaga jawaan yaa xisbi aan samaynaya dhe ma ogtahay? Marka waxay dhaheen magacuuba xisbi ka yahay oo magac waaba leeyahay bay dhaheen, ma ogtahay? Laakiin magac kale u baahday. Waa kay u bixiyeen marka filberri walbaxri alturaabina ku dar uu yidhi carrada ah.
Carrada.
Dalxiis marka magacuu ka yahay oo waaba dalxiis.
Waa saas.
Laakiin markii dalxiis aad maqasho, micnuhu waxaa weeye qof meeshii markaa uu deganaa ka tegey ama gurigiisa ka tegey oo meel kale tegey si uu jawi ka fiican jawiga guriga uu ku haystay ama magaalada uu ku haystay ama deegaankiisa uu ku haystay mid ka fiican uu u soo qaato oo uu hawada u beddesho oo uu u dareemo maaragtay farxad, ee shaqooyinkii uu ka nasto, culaysyadii faraha badnaa uu ka nasto, fikirkii uu ka nasto. Marka adigu waa jawi beddelasho, waa waxaa weeye maskax dejin, waa hawlo badan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa 2 toddobaad Kismaayo ku suganahay, laba kalena weli waan ku darsaday hadda inaan noqday ahayd, laakiin weli fari kama qodno. Dhulka quruxdiisa, bilicdiisa, hawada, cuntada, waxaan filanaynin baan ku arkay runtii. Waxaan jeclaan lahaa, dad badan baa aaminsan askar iyo ciidan iyo in lagu socdo, bal kamaradda inaad ku qabatid doonta wax askara inay nala socoto. Waxaan idinka codsan lahaa bal kamaradda inaad wareejisaan hor iyo gadaalba. Wax askara oo nala socda ama aad u baahan tahay Jubbaland markaad joogtid ma ay jirto. Dhabarkeennana waxaa weeye weriyaal kalaa taagan. Meeshu waa nabadgelyo, waa qurux, waa intii adduunyada kale loo tegi jiray oo laakiin aad uga raqiisan.
Qiimaha kugu baxaya 10% uma dhigno qiimaha kugu baxaya markaad aadaysid Morocco, Masar, Turkiga, Tunisia, Kenya. Wax aad uga yar bas yaa kugu baxaya Kismaayo oo ku helaysid facility, dhul saan u qurux badan oo iska cidlaca, webigii, baddii. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan oo lacagta lagu bixiyo kharashka ah ee lagu bixinayo waddamada kale, Soomaaliya ha lagu bixiyo, ama halkan ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama Puntland ha noqoto, dadku waddankooda inay ku dalxiisaan. Anna hadda kadib, insha Allah, insha Allah, hadda kadib meel aan ahayn dhul Soomaaliyeed dalxiis ma aadi doono anigii, insha Allahu tacaala, anigii carruurtaydu. Haddana weli weli kama boganinba quruxdii, weli waa dhul kaloo badan baa dhimanoona weli gaarin, jasiiradii iyo howlo badan. Marka waata haddaan u soconnaa ku dhownahay. Waa meel dad yarun adduunka ay arkaan, meelaha webigii baddu iskaga daraan. Waa meel aad u qurux badan, bilicdeeda iyo ma malaysan kartid. Abaar badan baana waddan ka jirta, Ilaahay dadka abaartaa ka qaado. Dadkuna biyahan inay ka faa'iidaystaan oo biyahan badda ku dhammaanaya oo beera ku qotaan oo ay xoolaha ku waraabsadaan ayaan kula talin lahaa, oo qabiilka iyo qabyaaladda iyo qoriga la wato iyo qabaalka laga dego, laga dego, oo beeraha loo jeedsado. Aad iyo aad.
Bal ka waran dadka reer Yurub hadday haysan lahaayeen meel sidan oo kale u eg?
Maalin dhaweyd baan ka sheekeynayay xeeb yaroo intaa leeg yaa 5000 oo qof baa isku imaanaysa, meel aad ka istaagtid heliba maysid. Halkana bal fiiri xeebaha say cidlo u yihiin, waa kuwii webigii, kuwii baddi oo is saaran, hal qofna ma joogo. Waddamadaana in yar oo dhowr boqol oo mitir ah yaa 5000, 6000 oo qof waa la iska daba sugi yaa laga samayn karaa. Waa dhinac walbaba waddanku waa qani ee dadka maskaxda yara faqiirka ah. Wallaahi waddan ka qanisan adduunku waa yaryahay. Waddan webigii iyo baddii seen u haysta oo maaragtay dadkiisana fuqara seen u yihiin, adduunku waa lagula yaabayaa, wax jirana ma aha. Marka waxaan leeyahay dadka waddankiina ka faa'iidaysta, qoriga, qabaalka iyo qarax meel iska dhiga, meel iska dhiga, oo beeraha qota oo kalluumaysta oo nin walba ha shaqaysto. Waddanku waa ku filaya dadkoo dhan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nuro, waan dhowahay. Maalin farxadeed bay noo tahay intan oo asxaaba oo dunida daafeeda ka kala timid inaannu halkan hadda maanta aan ku wada damaashaadno. Farxad aad u qurux badan bay aniga ii tahay. Farxad kale aniga ii tahay oo de aniga halkani waa bayskaygii, waa dhulkan maaragtay, maxaan ku rahdaa, taariikh gooniya, taariikh gooniya aniga igu leeyahay, saameyn gooniya aniga igu leedahay Goobweyn iyo eriyadeedu. Wakhti badan baan ku bixiyey halkan in loo soo dalxiiso. Nuurow, qofkii ugu horreeyey ee reer Jubbaland ee dalxiisayaal ajnabiya halkan keenay baan anigu ahay, isku darahan keenay baan ahay, qofkii ugu horreeyey kusoo dhiiraday baan ahay. Marka maanta iyadoon askari nala socon, maalinka waxaa ilaalinaysay askar fara badan baa ilaalinaysay. Sannado ka hor bay ahayd maalinkan dalxiisayaasha halkan keenayay, askar fara badan baa ila socotay oo nabad sugid iyo boolis ba isugu jirta. Maanta aniga oo ay ila socdaan labeentii aan dhihi karo maaragtay deegaano weliba ballaadhan ka soo kala jeeda, labeentoodii ay ila socdaan, inuuna wax ciidan iyadoo ila socdo uusan jirin, maanta inaan dalxiis ku joogo aniga waxay ii samaynaysaa taariikh gooni ay ii samaynaysaa. Waad aragtaa hadda waxaan ku jirnaa baddii baan ku jirnaa, haddana biyuhu waa casaan, waa guduud, laakiin baddii baan ku dhex jirnaa. Webigii baan soo dhex soconnay, waan ka soo dhex baxnay. Biyaha hadda aan ku jirno waa baddii oo biyihii badda weeyaan, dhanaan weeyaan, laakiin dhinaca kale midabkoodu waa casaan ama waa guduud, saa u aragtid, Nuuro. Marka meeshaan isku daraha waad aragtaa, waa meesha cidlada iska ah, qunas Ilaahayna uu u diyaariyeyba meel dalxiis inay noqoto. Waa diyaarin rabbaaniya weeyaan, sidii rabbaaniya u diyaarsan tahay. Marka dadkeenna maal gashiga ku sameeya meelaha kale, hadday faham ka haysan lahayn meeshani, goobtani istiraatiijiyadda ay leedahay, dad badan oo lacaga geliyey dhul shisheeye oo la yidhi dhul shisheeyena dareen ku jooga ayaa halkan dhaqaale gelin lahaa. Marka guud ahaan Jubbaland way isbeddeshay. Dhowr sanaan kaga maqnaa safar Jubbaland, curdunaan ka tegey Jubbal iyadoo gaamurtay baanu imid. Laamiye aad u fara badan, horumar aad u fara badan, dalxiisayaal aad u fara badan, wax fara badan baa iska beddelay Jubbaland. Magaaladii Goobweyn oo ka tego guryo yar ay ku yaalleen, maanta waan garan waayey magaaladii Goobweyn oo xaafado yeelatay. Marka waa dhul aad u qurux badan. Maamulka Jubbalandna si adag ay uga shaqeeyaan. Cabsidii faraha badnayd ee dhulkan joogi jirtayna la kaxeeyey.
Ne waan dhowey, aad baad mahadsan tahay.
Nuur. Horta maalmaha idinka soo horreeyey waxaan leeyahay soo dhawaada adiga iyo Ugaas Cabdirashiid. Maalmaha idinka soo horreeyey Kismaayo, marka waa inaan idin soo dhaweeyaa. Intaa markii laga yimaado, waa markay waqtigii koowaad een ku safro doon noocan oo kale ah. Waxaa iyadana farxad weynii ah, waxaan maqli jiray un badda iyo webiga meesha la iskaga daray Jubbaland ku taalla ama Kismaayo ku taalla. Marka inaan soo arko ayadana wax iyadana micno weyn bay ii leedahay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay. Si guud deegaankuna ama Jubbaland iyo Kismaayo nabad iyo jawi qurux badan oo kobac dhaqaale iyo mid horumar iyo mid nabadgelyo oo aad u ballaaran yaan ku aragnay oo nooga muuqda. Aad baan u faraxsannahay. Cid walbana waxaan leenahay inay sii xoojiso oy nabaddaas iyo jawiga quruxda badan ee meelo badan hadda aan ka jirin. Fursadda faraha quruxda badan ee webiga iyo badda isku daraysa iyo nimcadan taallana inaan ayadana laga faa'iidaysto oo aan la odhanin uun dhulkaasaan haysanaa. Adduunku meel aan waxba ka jirin buu wax ka aasaasaa. Marka ayadana taana waan dhiirinayaa oo inteennani kow aan ka nahay. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aan kula kaftame, qolo meel Galadiid la yidhaha degan ayaa waxaan u haystay odaygii Jeeraar ahaa, oo waxay noo sheegeen inuu duulay, laakiin meeshiina qabri Jeeraar bay u bixiyeen. Adiguna magacii baad wadataa, Jeeraar gaar bu adiga yahayba.
Leo, waad mahadsan tahay. Barnaamijkaas ilaa Madaxweyne Axmed Madow aan ka wada hadalnay, inaan aad usi dhexgal ma rabo. Ninkii horta ma ihi oo ninkaasi dad badan buu dhalay oo waa nin dadkii la qarnigaa way tageen, magaca aniga naga dhexeeya. Laakiin halkuu ku aasan yahay iyo suu u maqan yahay iyo waa barnaamij aad xasaasi ah, inaan dhex gala ma rabo. Waad mahadsan tahay.
Adiguna waad xaqiijinaysaa inaad isaga ahayn.
Jannadii buu joogaa awowey, waa duulay. Meeshaa wax qabriga kuma yaalo, waa meeshuu ka duulay awliyuha. Marka awowey waxaa weye meesha ugu dambeysay uu ka duulay un weeye, qabri bay waayeen, marka qabri Jaraar bay u bixiyeen. Marka awowey jannaduu ku jiraa, jiirna horey buu usii kaxaystay uu adeer u ahaa yaa. Marka labadoodaba Ilaahay jannadii bay nagu sugayaan, inooga horreeyaan. Ma shakaa gelinayna taas, waa awliyo hawuu duulay, anaa og yaa.
Badweynta Hindiya iyo webiga Jubba halkay iskaga daraan yaan hadda ku sugannahay oo doontaan ka degi doonaa. Waa koox dalxiisayaal ah oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed. Dabcan cid walba iyo deegaan walba laga kooban yahay. Waxaana la socday nin Cabdirashiid Cali Shooca la yidhaahdo oo qurba jooga oo dowlado hore uu soo dhistay iyo nidaamyo hore uu soo dhistay aad dabcan ku xasuusataan. Cabdirashiid, doorkii hore dowlad aad Addis Ababa geysaa jirtay. Doorkan ma mid kale aad Kismaayo ka dhisaysaa?
Doontii baan ka degaynaa hadda. Waad mahadsantahay Kaamilow. Wax dowladda cusub aan hadda dhisayno ama aan wadnaa ma jirto, laakiin waxaa leeyihi laa taqnatuu min raxmatillaah. Dadka deegaanka waxaan u sheegayaa rajada lagama quusto. Insha Allah khayr badan baa inoo dambeeya. Webigan iyo baddanna kanaal inaan u jeexno oynu bal xaggii geenno, dadku badda ha arkaane, way fiicnaan lahayd si walbaba.
Cabdisubur baa ila jooga oo runtii martiqaad noogu sameeyey halkan oo ah meesha ay iskaga daraan webiga Jubba iyo Badweynta Hindiya, oo ah runtii goob taariikhi ah, goob dalxiis, goob nimco fara badan ay fadhido. Cabdiburow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, maanta halkan baadna keentad nagu martiqaaday. Maxaad ku dooratay in halkan nagu martiqaaday?
Niyahow, marka koowaad horta waan idin salaamayaa. Innaga oo wax fara badan maaragtay goobo kala duwan iska daawan jirna oo idinkaga xidhnaa, horta maanta aad bay fursad iigu tahay oon u danaynayaa maaragtay inaan halkan isugu nimaadno. Waanad mahadsantihiin, waan ku mahadsantihiin inaad iga aqbashaan oo halkan ila timaadaan. Niyahow, meeshan waxaan ku doortay inaan maanta idinku martiqaadno aniga niman kale oo igu weheliya martiqaadkan oo khiyaara. Goobtan waa goob cajiib ah, waa goob oo waxyaabo fara badan oo kala duwan oo khayraad oo waddankani leeyahay kulmisatay. Waxaana waa biyihii badda oo webigii, biyihii guduudnaayo webiga xagga inaga daba mara, hadda xaa ka soo laabanaya, dhinaca kalena biyihii badda inaga daba maray. Waa goob aan isleeyahay resourcekii waddanka yiilay oo dhan intiisii badnayd hadda, hadday kalluun tahay noocyadiisa kala duwan, kii webiga oo kingfishkii, kii kale ee maaragtay taraaqadii iyo waxyaabihii la midka ah oo dhinaca kale ka imanaya. Waa meel aan isleeyahay bacaadkan oo dunida inteeda faraha badan aan lagaba helinba. Waa meel aan isleeyahay way ku habboon tahay dad aad jeceshahay inaad ku martiqaado. Marka sidaa darteed baan ugu xushay goobtan oo indhaha u roon oo dhul dabiici ah oo khayraad badan oo dabiici yaalla inaan maanta aan ku kulanno.
Idinka iyo Cabdirashiid Cali Shucaac iyo dad fara badan oo saaxiibaday oo maanta meesha yimidna aad baan yaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtagelin halkan isugu nimaadnay aan ugu mahad celinayaa.
Aad u mahadsan tahay. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan meeshan imanin oo uun maqal ay ku tahay. Bal sawir uga bixiyey goobtan sida ay u eg tahay iyo faa'iidooyinka laga heli karo ama yaalla.
Leeyaho goobtan horta waxaan isleeyahay haddii waddanka Soomaaliya dowladnimadiisii ay soo laabato, dadweynaha Soomaaliyeed investment waxaa ugu filan hadda webigan iyo baddan isgalkooda khayraad fara badan oo dabiici ah horta laga samayn karaa. Bacaadkan oo kale hadda waxaan isleeyahay aluminiumka waa looga faa'iidaysan karaa. Dhinaca fishinka, kalluumaysiga, kalluunyada noocyadoodii kala duwan oo dunida inteeda badan laga helin baa laga heli karaa. Baddii oo ayadana maaragtay daawashi iyo ka faa'iidaysiba dabiici ah oo khayraad fara badan ku jiro, oon isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ba hadda inteeda faraha badan waa hadday ugu badato ummadda Soomaaliyeed waa 30 milyan. Waxaan isleeyahay baa loo Jubba hadday isugu yimaadaan dadka Soomaaliyeed yaaba ka badnaan lahaaba, ku fidlaan lahaaba dhinac walba khayraadkii. Waxaan hadda geel baa daaqaya buurahan oo xoolihii noocyadoodii kala duwanaaba, adhigii iyo geelii loodii bay daaqayaan. Dadkan hadda inta fadhiya waa kalluumaysato. Waxaa muuqda waa markab oo wakaa maraakiibtii inoo muuqda ee badda marayay ee badweynta Hindiya. Marka waxaan isleeyahay meeshan waa meel istiraatiiji ah oo dadka Soomaaliyeed si walba oo maaragtay ay ganacsiga uga faa'iidaysan karaan, waa meel kulmin kartaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waan soo dhawaadaan leeyahay dadku maaragtay inay indhaha dib ay waddanka ugu soo jeediyaan oo waddanka ku soo laabtaan oo ay dadku khayraadka waddankooda yaalla ay fahmaan, aad bay u fiicnaan lahayd. Marka waad mahadsantihiin 100%.
Waata Cabdisabur, aad mahadsan tahay. Jawigan oo kale iyo goobtan hadda maanta aad ku sugan tahay marka aad joogto, wax heesoo kugu soo dhacay ma jirtaa?
Wallaahi hadda waxaan isleeyahay horta xagga dhinaca heesaha
Ani aan kuu sheegay, waxay igu soo dhacdaa dalkan nimca fadhida marka kalka joogo.
Aad iyo aad. Marka hadda markaan saasoo kale u fiiriyo, webigoo butaaco beeraha waraabsho, heestii Beledweyn, heestii Beledweyn baa igu soo dhacdaa. Marka hirkii baddana waa kana, mawjadaha oo badda ayadana waxay ku jirtay hees bay ku jirtay. Marka mawjadaha haliilaya ee hamuumtooda walba saas wax saas. Marka waa kan iyadana xitaa baambowgii oo asagana noola dhif ah, isagana waa kan oo nuur la ciyaarayo. Marka waxaa isleeyahay waa jawi gaar oo VIP ah. Marka heese badan baa ku soo arooray, laakiin intaasaan ka xasuustaa.
Aad baa sida Cabdiyo.
Waaya, Cabdirashiid Cali Shoocac ayaa ila jooga ama Xaaji Cali Shoocac. Waxaan ku sugannahay goob weyn, gaar ahaanna goobta iskaga hadaraan webiga Jubba iyo badweynta Soomaaliya. Bal waxaan jeclahay dee abtii badweynta Hindiya waagii hore la odhan jiray, laakiin waa khalad, waa badweynta Soomaaliya. Marka badweynta Soomaaliya iyo webiga Jubba meesha iskaga daraan baan ku sugannahay. Bal si guud marka Cabdirashiid oo dee dalxiiskaaga doontii baan isku soo waraysanay, dhammaystirka waraysigaagii haddii aan fiirino, halkan horey ma u timinta hadda Kismaayo aad joogtay mise waa markii kugu horreysay?
Waa markii koowaad oon halkan imaado. Meelo kale oo Goobweyn iyo Kashab waan tegey oo Jamaame agaarkeeda ahaa, laakiin halkan maanta ay ugu horreysay ay iskaga daraan. Waana markii ugu horreysay noloshaydaba meel webi iyo bad iskaga darayaan oon soo istaago. Waa dhul aad u qurux badan inaad aragtay maahana, baddii oo xaggaas buluugii, biyihii dhooqadaha webiga oo xaggana aad dhulkanoo saa u qurux badan. White sand baa la dhahaa waddamada aan ka imid, ciiddanu qiimo badan bay ka leedahay, lama helo. Waa dhul aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waxaana Ilaahay baa waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahaygii nabad ka dhigay, nagu na soo gaarsiiyey xilli aanu si nabada ugu imaan karno annagoo shacaba oo noogu dalxiistagi karno. Jubbaland nabad laysku hadlayn karaa ka jirta. Meesha ugu dhow argixisa joogto waxaa laygu sheegay 67 kilomitir, weliba ka qaxeen Jamaame Kashe. Aanu meel Jamaame u dhow ayaa maalin aanu ku soo qadaynay oo webiga dhinaciisa ah. Dhulku waa nabad, abaar baa jirta, laakiin webigii yaa biyaha webiga yaa badda iskaga daraya oo u baahan in laga faa'iidaysto. Roob badan Muuse helin, laakiin webigaa laga faa'iidaysan karaa. Dadkii Soomaalida ahaa mucaawimo iyo waxyaalo kale baynu ku jeednaay, khayraadkeena inaan ka faa'iidaysano inta badan dadku kuma baraarugsana. Waxaan dhihi lahaa war ha laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo dhiirigelinayaa dadku inay soo maalgashadaan doomo. Hadda waxaana la tusay dhowr doomood oo waddamo shee laga leeyaho halkan ka kalluumaysanaya. Waa meelaha adduunka ugu kalluunka badan oo Soomaali lahayn. Dowladda u fasaxda, dowladda Soomaaliya u fasaxdaa la yidhi, laakiin haddee dad Soomaaliya hadday ka kalluumaystaan oo ay dhoofiyaan yaa ka fiicnaan lahayd. Waxaa lay sheegay China iyo Carabaha meel walba in loo dhoofiyo kalluunka halkan laga qaado iyo ilaa Jabaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed, meesha meel laga leeyahay ama laga xiga ma aha.
Cabdirashiidow, siyaasadda iyo dalxiisku maxay kala duwan yihiin?
Waa laba kala shay. Siyaasaddu marka hore badanaa waxaa loo isticmaala dadka in la wacyigeliyo, wanaagga la tuso.
Siyaasi marka lagu leeyahay waxa weeye dadka wixii u fiican in lagu hogaamiyo ama loo bidhaamiyo dowladdii iyo nidaamkii markaa jirana inuu siyaasad fiican oo dadkan mustaqbalkooda 20 sano, 30 sano, 40 sano uu ka fikiro. Maalgashiga iyo dalxiisku waa gooni. Dalxiiskan anuu hadda ku jiro oo waqtiga firaaqada iyo nasashada ah. Marka inkastoo dee mar walba siyaasaddii iyo la weydiinayo wariyaasha iskaga qasan tahay, laakiin hadda meeshan siyaasadu ma imaan, dalxiis baan u joogaa.
Ma ka nasatay marka afuufkii iyo wixii aad qoraysay intii aad hadda dalxiis ku jirto?
Waan u malaynayaa waxba inaana qorin arrimaha ku saabsan. Hadda kolley dhacdooyin aan laga aamusi karin baa jira, laakiin ilaa xad inta badan markaan nasashada ku jiro arrimaha siyaasadda kama hadlo.
Kama hadlo.
Markaan firaaqo u helo unbaan inta badan ka hadlaa, laakiin hadda haddee dhul qurux badan baan joogaa, cunto qurux badan, khudaar leh, weli dalxiiskii baan ii dhammaano, farna kama qodno.
Waayahay, halkanoo kale ama Jubbaland ha noqoto ama dowlad Soomaaliyeedba ha noqotee, halkan maxay ku habboon tahay in dadka waxaan haystaay maxay ahayd inay laga sameeyo?
Waxa ugu weyn waxay ahayd laba khayraad bay haystaan, webigii iyo baddii, beero iyo kalluumaysato. Dadkan halkan degan inayba gaajo iyo faqri noqdaan ma ahayn. Midda saddexaad soo hadha waa in maalgashi intii lagu sameeyo oo hoteello laga dhiso iyo biibitooyin dalxiiska la furo oo la hormariyaa oo la dhiirigeliyaa oo dadkii la tusaa inay waddankooda u dalxiisaan.
Maldives loo dalxiis tago halkan.
Haa, waxay noqon kartaa Miami Beach oo kale ama Los Angeles ama Agadir ama Sharm el-Sheikh oo kale noqon kartaa. Weliba wallahi halkan ka qurux badan. Anu waan soo wada arkay intooda badan dhulkaas loo dalxiis kasta waan soo arkay. Xeebahan oo kale wax lama jiraba. Xeebo sida nadiif u ah oo sidan organic u ah wax lama jiro. Intooda badan waa macmal.
Caalamiga laga dhisaay.
Maasha Allah. Waxa weeye Haa, marka dadku inay maal gashadaan dhulkooda halkii Nairobi, Mombasa, Masar waxaan tegey xaafadan oo Qaahiro ku taala, Soomaali baa iska leh, wax daba ku yaala waad yaabaysa.
Wax kaloo noqon lahaa.
Bal hadday halkan ka dhisan lahayn ka war.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay abti, waa mahadsan tahay. Kulan wanaagsan, waxaan ku sugannahay deegaanka Qaamqaam ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaanna degmada Kismaayo duleedkeeda. Maanta waxaanu halkan wada nimid asxaab kala duwan oo reer Kismaayo iyo qaar aan reer Kismaayo ahayn oo markaasi safar ku yimidba. Sidaad la socotaanba, dhowaanba halkan shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Dadkana intooda badan marka laga yimaado ragga reer Kismaayo ee halkan maantana keenay, inta kale waxay u yimaadeen siyaabo kala duwan oo shirkaasi uu qayb ka yahay. Waxaa dhinacayga taagan asxaab qiimo badan. Dhinaca haddaan kasoo bilaabo, saaxiibkay Kaamil Axmed Naasir baa jooga oo Kaamil Kudhadha u taqaanaan, Maxamuud Cabdiqaadir baa ku xiga, Cabdirashiid Cali Shucaac baa ku xiga, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi baa ku xiga, anigaa kusii xiga, saaxiibka Cabdishakuur iyo saaxiibka Cabdirasaaq ayaa maaragtay dhinaca iyadana naga taagan. Waxaan jecelahay inaan u mahad celinno asxaabta halkan maanta nagu casuuntay oo uu ugu horeeyo agaasime Maxamuud iyo sidoo kale walaalkay Cabdiraxmaan iyo walaalkay Cabdirasaaq oo iyadana maaragtay saddexdaas dhalinyaro asxaabta aan nahay ayaa maanta martiqaadka iyo qadadan iska lahaa. Marka waxaan jeclahay asxaabtayda kale inaan hal hal kelimo siiyo si iyadana maaragtay mahadcelintooda ay markaas halkan uga soo jeediyaan. Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Aan u dhiibo saaxiibka Kaamil.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin martiqaadkiinna iyo waxaa weeye sooryadiinna iyo jawiga aad waxaa weye magaalada nagaga soo saarteen ee aad na barteen. Waxaan rajaynayaa markanagii koowaad inayna noqon doonin meesha waxaad tusteen iyo cuntada iyo jawiga iyo deegaankaba aad baan u jeclaysanay. Waad ku mahadsantihiin casuumaaddan qiimaha badan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinayaa abtiyaal Maxamuud, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo Cabdirasaaq, martiqaadka iyo dalxiiska sharafta leh ee ilaa saaka aad nagu soo mariseen dhul aad u ballaaran oo bad iyo berri iyo webiba isugu jira. Marka aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah markii koowaad noqon mayso, markii labaad annaguna waxaanu isku dayi doonaa markaanu beledka la yar qabsanno inaannu martiqaadyo annaguna samayno. Aad iyo aad baad abti u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa Nuur haddana.
Way waa mahadsan tahay. Cabdishakuur baan jeclahay isagana kelimadiisana siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaahay isu keenay ina kulansiiyey baa mahad iska leh, innagoo caafimaad qabna halkan inoogu kulansiiyey, amnina ah. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa walaalaha Qadadan quruxda badan ee qaayaha badan ee sharafta ku jirto ee dalxiiska quruxda badanna noo soo qabanqaabiyey, aad baan uga mahadcelinayaa. Wax la soo koobi karana ma ahan. Bulshadii aan u nimid guud ahaan iyadoo si weynna loo soo dhoweeyey, haddana asxaabtani waxay noo dheeraysiiyeen dalxiiska iyo maaragtay maanta inaannu nashaad aanaan haysanin aan dareemayno. Marka kolley dee meelo kaleynu isku arki doonnaa hadduu Ilaahay cimrigeedayna siiyo. Martisoorka aadna martisoorteenna aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaana filaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho asxaabta walaalahana ah wakhtigii ay noo soo hureen inuu Ilaahay beddel khayr qaba siiyo oo uu maaragtay cimriga iyo timekaba uu maaragtay maxaan ku radaya Ilaahay uu cimri dheerarna siiyo, hanti fara badan oo ay dadka dalxiis ku geeyaanna Ilaahay uu gacmahooda soo geliya. Aad baan u mahadsantihiin.
Waxaa nagu soo biiray saaxiibka Ilka Case oo maaragtay safarteena qayb ka ahaa. Ilka Case, soo dhow.
Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Intaa kadibna waxaa mahad iska leh waan u mahad celinaynaa ama aan u mahad celinaynaa walaalaha qiimaha badan ee gobonnimadan noo muujiyey, qadadan iyo martiqaadkan quruxda badan noo sameeyey, dalxiiska quruxda badan na keenay, weliba goobtii taariikhiga ahayd ee Goobweyn oo webiga Jubba iyo badweynta Soomaaliya ay iskaga daraan na geeyey, oon runtii jawi qurux badan ku soo qaadannay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waad ku mahadsantihiin. Abaalkiinna Ilaahay ha gudo. Annaguna insha Allah hadduu Ilaahay waan rajaynaynaa in maalin maalmaha ka mid ah aan idin abaalgudno oo idin soo dhaweyno oo aad waxaa weeye guryihii iyo goobihii aan deganin aad noogu timaadaan. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin qurux badan, waa maalin aan in badan xusuusan doonno oo aan qalbiyadanada ka guydoonin. Marka aad biyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan ee aad noo hurteen iyo martiqaadkan sharafta badan ee wanaagsan ee aad noo samayseen. Aad iyo aad 100% runtii aad baan ugu faraxsannahay, farxad baan dareemaynaa. Idinkuna waad mahadsantihiin mar kale.
Jarar ayuu dhigaa.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad bay u mahadsan yihiin khiyaarta odayaasha magacyadooda lasoo sheegay. Waxaa weeyaan dalxiiska quruxda badan iyo damaashaadka ay aan inaba caadiga ahayn lasoo agaasimay. Dhalinyarada inta badan miidiyaha joogtaa dee wixii loo keenay waa la sawiri jiray. Qadadii in la sawiro way fiicnayd, laakiin qada tuulo la eg tuulo qadaysiin kartaan maxaa la dhihi jiray meeshan la keenay. Waan oga mahad celinayaa. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay.
Waayahay, waa mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay hal qof oo ka mid ah saddexda dhalinyaro ee qadada maanta ama saddexda oday ee qadada noo samaysay mid ka mid ah agaasimahan u dhiibay. Agaasima, soo dhow.
Hogaaminaad u dhibtid baahide. Horta Kismaayo soo dhaweyn maayo, aad baan ka mahad celinayaa. Waad lagu kala xtakano, aad baad noo ammaanteen. Marka Kismaayo waa dadkiinni iyo deegaankiinni, idinku soo dhaweyn maayo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay maanta intanoo asxaab ah, wejiyada quruxda badan, rag sharaf leh, sumcada bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku leh, in maanta aan meel ku wada qadayno oo isu nimaadna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo iyada laftirkeeda maanta gaadmo idinku ah raggaan reer Nuuro, raggaan reer Kismaayo aan ahayn, qumbahaas iyo webiga ninkii tagaay kama baxo. Marka haddaad reerihiin reer noqotaan, waad barnaamijka waad gaadantihiin, webigaan keennaa qofkaan rabna inuu noqonin. Marka soo dhawaada, aad baan ugu faraxsanahay, aad baad mahadsantihiin.
Hay Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantihiin. Waa intaan dhihi lahaa waxaan dhahay agaasimaha. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay rag fara badan oo aan si kala duwan aan u wada soconno, u kala soconnay, haddana maanta inaan isla helno.
Aad iyo aad.
Kaamil Axmed Naasir, Cabdirashiid Cali Shucaac, wiilka abtiga u ahay, wariye saaxiibkay Ruug Cadaan Nuur Maxamed, Cabdishakuur Axmed Cali, Bare Jeeraar Mursal, Ilka Case, rag ninka odayga kameramaanka Yuusuf laga daba dhacay ee faraha laga gubtay. Aad baan idinka mahad celinaya inaad soo ajiibtaan goobtan quruxda badan aan isugu nimaadno. Marka annaga laftanada sharaf bay noo ahayd. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin asxaabtu, dhallinyarada kale iyo odayaasha ila socdayna iyadana sidoo kale runtii aad bay u mahadsan yihiin. Aniguna Kodhodho markii koowaad ay tahay waan leeyahay kusoo dhawow, geed liinana waan sii xabaaranayna labadeena. Marka waa mahadsantihiin.